Assalaamu calaykum, waa walaashiina Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogto waxaan leena maalin wanaagsan, maalintu ha inay wacnaato. Alxamdulilah, anagu waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baan inii rajeynayaa. Waa walaashiina Macanuura oo mar labaad mar saddexaad kaa codsanaysaa, fadlan subscribe haddaan idii ahayn, subscribe-ka ii saar, like ii dhe, share ii dhe, adiga oo mahadsan. Maanta iyo qisadeena maanta waxay la soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya. Gabadhan walaasheena waxay dhahday: "Nimcay, waxaan ahay agoon, agoon ana aaba aan lahayn. Waxaa ii joogta hooyo iyo walaal. Waxaa ila dhashay laba gabdhood iyo laba wiil. Waxaan ahay gabadha guriga ugu yar. Waxaan ahay gabadha guriga waxbaratay ee waxbarashana heer sare ka gaadhay. Hooyaday waxay iibisaa amba ay gadaa laxoox amba canjeero iyo banaanka ku dubtaa ay ku iibisaa. Labadeeda gabdhood waxay ka shaqeeyaan shaqada la dhaho femme de ménage. Waa shaqo waxaa loo shaqeeyaa guryaha ajaanibka ee cadaanka, Faransiiska iyo Mareykanka oo kale ayaa loo shaqeeyaa. Gabdhaha u shaqeeya guryaha Faransiiska iyo Mareykanka, gabdhahaasaa femme de ménage la dhahaa. Waa gabdho saacado ku shaqeeya, saacado saa-id hadday shaqeeyaan lacag saa-ida la siiyo, lacago fiicanana qaata waaye. Shaqadaasay ka shaqeeyaan," bay tiri. "Labadeeda wiilna waxay ka shaqeeyaan," bay dhahday, "shaqooyinka baawurada meelaha lagu sameeya, geerishada ayay ka shaqeeyaan. Guriga anaa wax ka bartay, walaalahay waxbarasho dugsiyadii hoose kaga tegeen." Waxay dhahday: "Nimcooy, aniga walaalahay waxay ballan iigu qaadeen marka aan jaamacad aan gaadho inaan wadanka banaankiisa jaamacada ii diri doonaan iyo ballan iigu qaadeen. Waxaa ila dhashay," bay tiri, "wiilal ana balwad uqoon, xaasasna aan lahayn, adduunkana aniga igu jecel iguna faana." Waxay tiri: "Walaalahay ammaanta ay ammaanayaan, magacyada iigu yeedhayaan, waxay tiri waxaan ahay gabadh baarka loo firo." Waxay tiri: "Nimcooy, waxaa la soo gaaray waqtigii jaamacadeyda. Ballanta ii qaadeen walaalahay way ii oofiyeen. Waxaa lay diray wadanka banaankiisa jaamacad, wadanka Maarog amba Maroco. Sanadeydii ugu horreysay jaamacaddii markay ii dhammaatay, markii la gaaray fasaxii iskuulyada, aniga iyo gabdhihii aan isla deganeen go-aan waxaan qaadanay in aan dalxiis u baxno. Magaalada aan deganahay magaalo dhowr saacadood u jirtaa. Aniga iyo lix gabdhoodoo kaloo saaxiibadaya ayaa dalxiis u aadnay. Hoteel baan karaysanay. Hoteelkii aan karaysanay waxaan kala kulanay guryo nadaafada, qolo nadaafad dariya, cunto xumee. Waxaan damacnay," bay tiri, "inaan hoteelkii iskaga baxno oo hoteel kale aan karaysano. Laakiin markay arkeen," bay tiri, "dadkii hoteelka lahaa in anaku gabdho nahay, weliba arday nahay, weliba ajaanib aan nahay, waxay damceen inay hoteelkii nagu xajiyaan amba lacag siyaada ah aan bixino dhiibno." Waxay tiri: "Halkii anakoo doodayna waxaa soo baxay wiil madow. Markuu noo arkay inaan Soomaali nahay, wiilkii garabkaygiisu soo istaagay." Waxay tiri: "Wiilkiiba dadkii markay nagu arkeen uu nagala hadlay, uu naga soo saaray hoteelkii. Hoteel kalaan karaysanay, lacagta anakaa bixinana," bay tiri, "laakiin wiilkuu nala socdaa. Wiilkii waan wala sheekaysanay," bay tiri, "oo aniga dhinacayga ayuu soo xigay. Wiilka waxaan ku sheekeysanaynay oon ku wala hadlaynay luqadda Ingiliishka." Waxay tiri: "Wiilkii marka aan wala sheekaysanay, magaalada aan deganahay baan u sheegnay, inaan ardaynahay baan u sheegnay, inaan Soomaalinahay baan u sheegnay wiilku." Waxay tiri: "Wiil wuxuu ahaa timo adag, san weyn, qurux badan," bay tiri, "jirkiisu dhisan yahay, dheer oo xoog weyn," bay tiri, "oo Soomaali uba eekeynba," bay dhahday. Waxay tiri: "Adu dalxiiskii noo dhamaa, magaaladii ku noqonay." Waxay tiri: "Wiilkii marka aan magaaladii ku noqonay, anaku lambarkayga ma haysta," bay dhahday, "isaga lambarkiisu man haysanaa," bay tiri. "Uuna sii daclasha, hadday dhibaata nagu dhacdo ila soo hadlo, ila soo xidhiira inta aada joogtiin." Waxay tiri: "Magaaladii markii aan tegnay," bay tiri, "dalxiiskayga noo dhammaaday." Waxay tiri: "Maalin maalimaha kamida wiilkii baan la hadlay. Teleefoonkii markuu iga qabtay, waxay igu dhahay: 'Lambar kastoo isoo gala adigaan ku sugayay.'" Waxay tiri: "Halkii sheekaana dhex martay isbuuc waxaan kula sheekeysanaynay telefon. Wuxuu go-aan qaatay inaas aragno. Waan ka yeelay aniguna. Gabadh guriga ila degan ayaan sii watay," bay dhahday. "Waxaan ku kulanay meel restaurant oo cuntadana laga cuno, kaafigana laga cabo." Waxay tiri: "Habeen bay ahayd, halkii waan ka cashaynay, waqti fiican baan qaadanay. Wiilku wuxuu ahaabay tiri wiil akhlaaq leh, edeb leh, saaxiibo salaada, sujuudda ay ka muuqato oo iftiimayo nuuray ayuu ahaabay," tiri. "Aniga," waxay tiri, "waxyaalaha anigu wiilka aan ku arkay waxay ahayd," bay tiri, "cadar anigu aan urinayay oy gabdhahan kale ay urinayn baa jirta," bay tiri. "Cadarka uu marsan yahay aniga aad buu sankayga usoo gelaya," bay tiri, "aad buu wadnahaygana u dhex fariisanaya," bay tiri. "Cadarkan waan ka doodoonay," bay tiri, "Maarog waan ka waayay," bay dhahday. Gabdhahana ila socdan waxay tiri: "Inankan cadar ka uraya, dee cadar yaroo duuyo qabow oo soo galay mooyaane, cadar sida aan oran karno waaw male."
Laakiin aniga, waxay tiri, cadar aan la dhacay ayaa wiilkan ka uraya, bay dhahday. Habeenkii sidii kusoo kala tagnay, bay tiri. Haddana waxay tiri isbuucyo telefon baan kuwala sheekaysanay. Wuxuu damcay inaan anigii isaga is aragno. Waxay tiri marxaba, waan ka yeelay. Meeshiibaan dib restaurantkii iyaan isku aragnay, bay dhahday. Waxay tiri restaurantka markaasaa u fadhiisanay, bay tiri, miiskii wuxuu igu dhahay, bay tiri, dalab maxaa rabtaa? Af Soomaali iyo wiilkii igula hadlay, bay dhahday. Aniga waa naxay, weliba af Soomaaligii de maadaragtay Soomaalida weliba isku wala garanaysay ma ihina af Soomaali maaragtay af Xamaraawigii, af Jabuuti, maxaana lahjadii Xamar, lahjadii Jabuuti, lahjadii maaragtay Soomaali ma ahin, bay tiri. Lahjadii Soomaalida isku wala garanaysay oo kale ayuu igula hadlay, bay dhahday. Aniga waa naxay. Waxaan ku dhahay, halkeed ka baratay? Wuxuu igu dhahay, anigu waxaana wiil Soomaaliya, Soomaali dhalay. Waan u qaadan waayay, bay tiri. Wiilkani Soomaali meel uga egyahay ma jirto, bay tiri. Waa wiil san weyn. Wiilkani wiil Soomaali u eeg ma ahin, bay tiri. Wiilkan timihiisu zaa-id bay u adeeg yihiin, bay tiri. Way fafadhiyaanba, sidii diqsidii oo kale ayay fafadhiyaan. Waxay tiri waa wiil xoog weyn oo dheer oo maadaragtay jirkiisu dhisan yahay. Waxay tiri sankiisu intaa la eegyahay. Waxay tiri waa wiil qurux badan, bay tiri. Sankan iyo wejigiisa iyo timahan adag wuu isla socda, waa wiil kusoo baxay, bay tiri, oo jirkiisa dhisan, waa wiil qurux badan, bay tiri. Laakiin inaga Soomaali marka aan nahay, dad madow waan leenahay. Weliba Soomaali reer Jabuuti marka aan nahay, anagu inaan Afrikaan nahay waan garanaynaa, inaan dad cad iyo dad madow aan leenahay, caloosha hooyadu de maadaragtay laba ubadoo wala dhashay, midna cad yahay, midna madow yahay, waan garanaynaa. Laakiin halkii timihii Soomaalidu, marka run la sheego, timo calashaan adag oo de saa saa-id usii adag male. Timo adag qaar la way jirtaa, laakiin waa timo badan oo laf leh oo adag, laakiin baxa. Gabadhan waxay dhahday timihiisa wiilkan, waxay tiri timihii waxay ahaayeen, bay tiri, Afrikada runta ah ee fafadhiya ay ahaayeen, bay tiri. Waan sadiq waaye, bay dhahday, inuu Soomaali yahay. Af Soomaaliga kula hadlayna waan ka yaabay, bay dhahday. Waxay tiri qabiilkiisii buu ii sheegay, bay dhahday. Waxay tiri waxaan ahay wiil Jareera. Waxay tiri haddaba jareerkii baan garan waayey. Anagu reer Jabuuti haddaan nahay, dee Soomaali waxaan baranay imika markaan barihii bulshada aan soo galnay, markii qurbahaan imanay, markii Soomaali aan isgurguursanay, markaasaan baranay inay jareer iyo jileec qabiilo ay jiraan Soomaalidu oon dee baranay. Taasina ceeb ma ahayn oo maadaragtay qofka bini-aadankii mar unbuu wax bartaa, mar unbuu wax arkaana, soo maaha? Dad waxaa jira Xamar ku noolo, marka haddaad ku tiraahdid Soomaali reer Jabuuti baa jira, ana garana way dhici kartaa. Jabuuti ma Soomaali baa degan ku oran kara, way jirtaa. Alashaan dee waxaa ma garanayno, haddaan arkay wax ceeba ma ahin. Badidan reer Jabuuti haddii aan nahay, jareerta la sheegayo, anagu reer Jabuuti haddaba haddii aan nahay, qabiilka la dhaho jareer haddaan baranay markaan qurbihii imanay, markay baraha bulshadii aan imanay ayaan baranay. Waana ku faraxsanay inaan qabiiladeedii Soomaalida aan barano, dadkaygii Soomaalida aan barano, inaan isdhexgalno, inaan isguursano, in maadaragtay in cidda aan nahay aan garno. Waa wax qurux badan, waa wax wanaagsan, ma ahin wax maadaragtay xuna ma ahin. Waxay tiri wiilkii waxay ku dhahay waxaan Maraykan baan deganahay, cideedu Maraykan bay degan tahay. Waxay tiri waan shikiyey markuu igu dhahay Maraykanna waan deganahay, aan dee aan arkay qaabkiisiina inuu Soomaali ahayn. Waxaan dhahay, bay tiri, ninkan waa dadkii madooba ee Afrikaankii. Waxay tiri habeenkii sidii baan kusoo kala tagnay. Waxaan imid gurigii aan deganaa. Gabdhihii baan u sheegay, waxaan kuri wiilkii wuxuu noqday wiil Soomaaliya. Gabdhihii way yaabeen, way diideen. Waxay dhaheen walaalay, af Soomaaliga ninkan wuu bartay, ma ahi ninka shaqa kumale Soomaali, may qabiilkaasuu sheegtay. Waxay tiri halka aniga gabdhihii dood baana dhex martay. Waxay tiri waxaan doodoon tagnay dad Soomaaliya oo Soomaali weyna. Waxay tiri waxaan helay wiilal ardaya oo maadaragtay Soomaali ka imiday, Soomaali weyn ka imiday. Wiilashii baan wareysana. Waxaan ku niri, bay tiri, waryaadaheen may jirtaa dad Soomaaliya oo la dhaho qabiilka aya, may jirtaa? Way nagu qosleen, bay dhaheen. Markaasay dhaheen kaalee soo fadhiista, qabiilada Soomaalida oo dhan baan baraynaa. Ha, way jirtaa, bay nagu dhaheen. Qabiilkaas waa ciddaa, waa Soomaali, halkaasay degan yihiin, Soomaaliya degan yihiin, waa run, Xamarna way degan yihiin, Maraykana way degan yihiin. Wiilkiibaa dee waxay tiri si fiican noogu sheegay, bay dhahday. Haddaba wiilkii wuxuu noo raaciyay, bay tiri, maxaan dhex maray mayna wiil caynkaas oon baranay oon moodaynay dad maxaadaana Afrikaan aan moodaynay iyo af Soomaali nagula hadlay. Wiilkii Soomaaliga, ma arkaysaa, wiilasha Soomaalida, gabdhaha maad aragtay Soomaalida way nacaan inay maad aragtay wiilal kale. Waxa wiilkii wuxuu nagu dhahay ninka hana aaminina, meel uu joogana ka dheeraada.
Waayahay baan dhahnay. Waxay tiri anigii wiilkan telefoonadan kala haysanaa, waan wala sheekaysanaa, laakiin wax xidhiiro naga dhexeeya ma jirto. Waxay tiri saan telefoonka ku wala hadlaynay, ku wala sheekeysanaynay, wiilkii wuxuu iisoo bandhigtay jacayl. Anigoo markii horeba naftayda iyo qalbigaygu isaga iska rabtay bay dhahday. Markuu iisoo bandhigtay waan ka yeelay bay dhahday. Wiilkii maalintii aan ka yeelay inuu iisoo dhigtay maxadan aan qaabilay bay tiri, xidhiir inuu naga dhexeeya aan ka yeelay. Waxay tiri ubaxyada dhacaya, hadiyadaha dhacaya, telefoonada dhacaya, waxay ku tiri lacagtii doolarkii, wixii doolar jiray oo dhan waa laygu qubay bay ku leedahay. Waxay tiri wuxuu igu dhahay aniga Maraykan baan aadayaa, waan soo noqon doonaa marka baad aragtay kuleyladu ay imaadiin. Waayahay baan ku dhahay. Wuu baxay iyay dhahday. Waxay tiri sanadeydii labaad ee jaamacaddii sidii baan ku dhameeyay bay tiri. Fasaxyadii baa la galay, wuu imiday bay tiri wiilkii. Markuu imiday wuxuu iisoo bandhigay guur. Waxay tiri aniga wiilka lacag buuba igu harqinayaa bay tiri. Khalaas, jaamacadani waxaan qas waxay igu tahay bay tiri, dirqi qasab bay igu tahay inaan wax barto, qasab bay igu tahay bay tiri, de maxaadana waan ka cagajiidayaayo de ninka maa rabaa bay dhahday. Markuu guur iisoo bandhigtay bay tiri, gabdhihii aan u sheegay bay tiri, gabdhihii lixdii gabdhood waa iga soo horjeesteen. Waxay igu dhaheen walaalay ninkan iska daa, walaalay ka joog, ninkan Soomaaliba ma ahin, walaalay ninkan af Soomaaliga wuu bartay. Waa lay waaniya bay tiri, waxaa ma arka bay tiri. Wiilkii marxaba baan ku dhahay. Waxay tiri guri ish calaaya ayuu ii goglay bay tiri maarog dhexdiisa. Ciddeeda uma sheegay. Wuxuu igu dhahay waxbarashada iska baro, aniga halkan baan kugu qabayaa, ciddiina haddaan doonto waan kaa doonanayaa, harsoonayaa, sidaa doonto waan ku jecelahay. Waxay tiri mayana, aniga hooyada way iga naxaysaa, walaalahay way iga naxayaan, ma rabi meesha lala doonayo iyo meesha madaragtay aan ku socdo islama ciddayadu halka ila doonayso iyo anigu halka aan doonayo waa gaaf iyo kala dheeri bay dhahday. Gabdhihii ardayda ahaan isla deganayn bay tiri way iga soo horjeesteen, way iwaaniyeen, si kasta waan ku diiday bay tiri. Waxay tiri wiilkii guri qurux badan ayuu ii goglay bay dhahday. Waxay tiri dee ish alaa waxay ku leedahay nolol waxaan galay bay tiri VIP dhinacayga bay dhahday ayaan galay bay dhahday. Gabdhihii ninkii waa ismehersanay, waan guri galay bay dhahday. Gabdhihii way iman jireen. Ciddeeda waxay tiri dee waxay ogyihiin bay tiri inaan jaamacadda aan wato. Waa sanadii saddexaad ee jaamacadda waxaan bilowday bay dhahday. Jaamacaddii anigoo sanadii saddexaad ku dhex jira bay tiri, wiilkiina de isqabna bay tiri, ciddeediina ay ogeyn, uur baa igu soo baxay. Wiilkan wuxuu igu dhahay Maraykan baan ku geyn, haddaa doonto halkan baan ku dejin, haddaa doonto Jabuuti baan ku dejin, anigu ninka cidaasaanahay, anigu sidaasaanahay, anigu waa ka Maraykanka, adduunka anigaa iskale. Waxay tiri maskaxdeedii buu xaday bay dhahday. Ilmihii sanadii saddexaad aniga oo ku jira walac waan la jiibsaday. Waxay tiri haddana jaamacadeeda waan iska watay anigoo iska xarbeeya. Sanadii saddexaadna sidii waan ku dhameeyey. Markaan iskuulkii dhameeyna maxaan waan dhalay bay dhahday. Hadda markii aan dhalay waxay tiri dadkaygu intaa ma oga bay dhahday. Gabdhihii baa i caawinaya, gabdhihii baa ila jooga, cideeda telefon markaan kuwala sheekaysanana waxay tiri maxaadaana wax ale wax iga warhayaan sidaydii baa iska ahay bay tiri. Waxay dhahday ilmihii ugu horeeyey markii aan dhalay sanadkii saddexaad jaamacadeedii aan dhameeyey, ilmihii ugu horeeyey aan dhalay, waxay tiri sanadeedii ugu dambeysana ilmihii labaad baan dhalay bay tiri. Waxay tiri Ilaahay wuxuu ii calfay inaan jaamacadeedii 4tii sano aan dhameeyo, laba ciyaalana aan yeesho. Ciddeedu ima oga bay tiri inaan ubad dhalay, inaan maaragtay maxaa nin ii qabo, inuu nin ciddaas ii qabo, ima oga bay dhahday. Waxaa laygu ogayay inaan jaamacad lay diray. Waxaa laygu dhahay markaad imanaysid xaflad baa lay sameynayaa, neefaf baa lay qalayaa, ciddeedu way ii han weyn tahay bay tiri. Anaaka laba ciyaala sitaa. Dibloogii baan qaatay, jaamacadda way dhammaatay, ciddeedu way isugaysa, waa ii han weyn tahay. Wiilasha walaalahay way igu faanaan bay dhahday. Gabdhihii ii han weyn, hooyada ii ducaynayso ii han weyn, iyo waxaan xambaarsanahay isku shaqaba ma ahin bay tiri. Laakiin alxamdulilah waxaan aan sitaa dibloogayga oo jaamacadeedii igama khasaarin bay dhahday. Wiilkii waan la tashaday bay tiri ii qabay. Waxaana ku dhahay aniga waxa aan rabaa Jabuuti inaan dego, inaan Jabuuti ka shaqaysto, adigana Maraykankaaga iska joog, dad noo imo saa iminkaba noogu imanaysid, Jabuutina inaan degaan rabaa. Wuxuu igu dhahay bay tiri marxaba, laakiin hadda shaqaan leeyahay, Maraykan baan ku noqonayaa, waan iman doonaa, anaa ku kaxayn doonaa oo Jabuuti ku geyn doonaa, oo maxaadana caroos wanaagsan kuu dhigi doonaa, oo cidaadina kaa mehersan doona, kaa mar dambe calashaan guri dambe iyo caroos dambe waxa aan samaysan doonaa, oo cidaadi si sharaf leh aan kaaga dooni doonaa. Waxay tiri anigan ku faraxsanahay ninkaygan, ku qanacsanahay, hadalkiisa waan maqlaa, waana jecelahay bay dhahday. Laba caruuran, laba wiilna waan u hayaa bay dhahday.
Waxay tiri wiilkii Maraykan markuu aaday, cidaydii aan ka leeyahay diyaaradihiibaa maxaya oo kolba beenaan u sheegaya bay tiri, oo asxaabta cid intii aniga oo kale ahayd oo sanadkan imide imatay oo kale ay baxeen bay tiri, oon anigu leeyahay kolba waqti aan ku siriixay cideedii. Waxay tiri wiilkii telefoonkiiba uu xidhay, dam telefoonkiisii uu xidhay. Tabsiiraan ka hayaabay tiri, waxaan ka hayaabay tiri, tabsiiraan ka hayaabay tiri, maxaadaane adu dee. Waxay tiri cadeymo waan haystaa bay tiri. Telefoonka markuu xidhay aan arkay, waxay tiri aniga waaga ii baryay. Waxay tiri wixii gabdhihay ii sheegayeen iyo maaragtay noloshii iyo wiilkii wuxuu noo sheegay ka dheeraada ninkan uu lahaa, wixii oo dhan haddaan arkay bay tiri. Wiilkii maalintiiba igu dambeysay telefoonka uu xidhay, qadhac ka siiyey. Waxay tiri aniga waxay noqotay inaan go-aan waxaan qaatay inaan gabdhihii walaalahay u sheego runta. Gabdhihii markaan u sheegay ooheen, way ooyeen, way maxaa ay canaanteen, laakiin markii dambe waxay i tuseen weji fiican, farxad. Waxay iisoo direen bay tiri tigiradii, wixii baa la iisoo diray, waxaan imiday wadankaygii. Waxay tiri aniga ubadkiisita oo walaalahay wiilashii iyo hooyaday ay kasii dhaadhiciyeen bay dhahday. Gurigii lagu faraxsan yahay ayaan imiday, laakiin wiilashii walaalahay ahaa ee 100% kalsoonida igu qabay, igu faanayay, waxay igala laabteen bay tiri kalsoonidii iyo jacaylkii badnaa ay ii hayeen way igala laabteen bay tiri 50%. Laakiin gabdhihiiba weli haataa garabkayga taagan bay tiri. Ubadkii waxaa koriya bay tiri walaalahay, anigu meel fiican baan ka shaqeeyaa. Waxay tiri mustaqbalkayga alxamdulilah bay tiri, jaamacadaydii waan soo dhamaystay, dibloogayga waan soo qaatay, master baan haystaa. Waxay tiri hooyaday alxamdulilah way igu faraxsan tahay, ilmahayga waa lagu faraxsan yahay, amba aabbaha lahaadaan amba iyana aaba lahaan, amba Soomaali ha noqda amba iyana Soomaali noqon. Waxay tiri Nimcoy, dhibaatada caynkaasaa ii heshay, wax badanoo waxay tiri aan sheegi karayn baa jirta, laakiin alxamdulilah. Waxay tiri gabdhuhu marka ay maaragtay qurbo ay aadaan, dhibaatooyinka ay la kulmaan, anagu weliba aan jeclayn bay dhahda. Waa runteeda, qof kastaba ma jeclo inuu dhibaato la kulmo.